Anigoo ah Suldaan Maxamuud Cabdi Cabdilaahi Xaaji Aadan, aniga dadka iga tala qaataaba khudbaddaa waa taageersannahay, waana soo dhoweynaynaa, waana aqbalaynaa hadallada uu jeediyey musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa u diyaar garoobaynaa banaanbaxyada silmiga ah, waa ka qayb qaadanaynaa, waanaanu inay dhinac istaagaynaa.
Suldaan Maxamuud Xaaji Cabdilaahi Qabile oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee Somaliland oo la hadlayay telefishinka Somali Cable ayaa soo dhoweeyey hadal goordhoweed ka soo yeedhay murashaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanu suldaanku sheegay inay diyaar u yihiin mudaharaadka uu ku baaqay murashax Cabdiraxmaan Ciro. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Khudbaddii uu jeediyey musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, khudbaddaas waanu arko inay tahay khudbaduu ka muuqday bisayl badan, dulqaad badan iyo lexejeclo uu u turaayo dalka Somaliland ee ay abaartuna halakaysay, khilaafkii siyaasadeedna ka taagnaa, sixir bararku inay saameeyey dhinac walba. Mid turaalaha baan anigu arkayay oo aad u bisil ayaan u arkayay. Saasoo kale ayana waxaa laga rabaa baan anigu isleeyahay xukuumaddu in iyadoo dadka u tudho oo u bislaato oo ay soo yarayso khilaafkan taagana siyaasiga ah oo waxyaabo badan sababi karaa. Haddaan eego inay musharaxa, anigoo ah Suldaan Maxamuud Cabdi Cabdilaahi Xaaji Aadan, aniga dadka iga tala qaataaba khudbaddaa waa taageersannahay, waana soo dhoweynaynaa, waana aqbalaynaa hadallada uu jeediyey musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa u diyaar garoobaynaa banaanbaxyada silmiga ah, waa ka qayb qaadanaynaa, waanaanu inay dhinac istaagaynaa haddii Ilaahay yidhaa, insha Allah. Intaa waxaa ii dheer, waddanka Somaliland halgan baynu soo marnay, dhib badan baynu soo marnay, meel wanaagsan baynu marayna, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aan ka sii kordhinowno, hana laysu turo. Khilaafkuna iyo murankuna waxay xumeeyaan mooye waxuma wanaajiyaan. Isafgaradka ka wanaagsan. Markaa waxaanu leenahay, waxaa kaloo aan laba kelmadood ka odhanayaa labadii guddoomiye ee aqalka baarlamaanka, guurtida iyo wakiilada. Sax bay hayse guddoomiyaha wakiiladu u hadlay, keliya mid uunbaa dhalin lahayd. Dib baanu uga joogsannay markii inay dib baanu uga joogsannay ayaa yaro dhalin lahayd. Waxaan odhan lahaa waxaa ka fiicnaan lahayd iyagoo culays ku saara madaxweynaha inuu aqbalo, kalsoonida siiyo, arrinkana soo afjara oo aan faraha ka laabane dub uga laaban, qoladana aan fasixin inay xisbiyada mucaaradka odhan waxba inay saasay u dhacda hawshii, waxay yeesaan yeela. Laakiin bisaylkii iyo dulqaadkii iyo waxa uu ka muuqdaa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Aad baana lagu soo dhaweynaya, aad baana lagu hambalyaynaya aad.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.